Haystay YouTubeyadoo ku jiray, meel kastoo ku jiray. Dabcan waxay tiri wax kasta waan u jeedaa, waxaan rajeyn doonaa, ay tiri, xaqaygii inuu soo baxo, inuu wiilkaygii inuu Ilaahay iisoo hadiyadeeyo. That is number one. Haddii la waayo, Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa baaritaan DNA in la sameeyo. Meel kastoo adduunyada la igu yeerana maanta diyaaraan u hay, tiri, inaan tago. Wixii igu soo xukmiyana.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Khayr Allah ku si fiican wax noogu sharaxday oon fahmi karo. Qof oo fiican oo sheekh steerinkeedu fiicayna waa taa, micnaha wargudbinteeda oo fiicanta wargudbinteeda. Waayo, horta qodob baan kuu sheegayaa, dadkeena xoogaa iska jaahiliin. Sabab maanta AJ family ama Xasan Farey fuusto loogu riixo ama lacag loogu bixiyo ma jirto. Qof ma caayo, dadka siyaasadda ka hadla maaha, dadka qabiilka ka hadla maaha, qof uu ku xadgudbiyo hadda ka cabanaysa ma jirto. Cidi isma gaaraan, waa ninkaas meelihiis ka wareega dhalinyarada ah. Marka dadka Soomaaliya iska bartay wax la kelmad yidhaahdo waxebel waa fuusto iyo waxbaa lagu bixiyey iyo saan la yeela iyo waxaas meesha ee baxuto. Wuxuu yiri seen u baxaa marka aniga gurigaaga burburayo dhah, naagtayda intay u socotaa ay dhahaysaa hooyaday xanuunsanayso, see u dhihi karaa? Waxay dhahaysaa qof oo maba tiidba oo daacada been baad ii sheegtay, dadkan caddaan waaye, ajnabi waaye, way niyad jabaysaa uu yidhi. Wallahi billah, true story waaye. Ani markaa ninkaan fiiriyey, marka laba arrin baa haysata. Ninkan intuu naagtan guursa caddaan ka hor hadduu kiiska soo bixi lahay, ninkan waa isballaqi lahay. Waayo markuu soo galayo social media waxaan u soo galay uu yidhi dadka kala lumay iyo dhibkay leedahay inaad ka caawiyo, waxaasuu ka sheekan jiray qisooyinkaas. Marka hadda laba mid waayo. Qodobka koowaad dhibka culays ka saara waxaa weeye naagtii waa ka baqayaa, ma dhihi karo haddaa hooyaday la helay. Waxay leedahay bini aadan maba tiid, see ku dhici kartaa inaa ii qariso oo been ii sheegto? Marka gabadhii uu qabay wuu ka baqaa, waa kow. Labo, wuxuu nacayaa social media, waa ka baqayaa in leeda hooyadiisaa saas ahayd, hooyadiisaa soo hadashay, waa ninkii qabiilkaas sheegi jiray, qabiilkaas qabiilka hadda dhowr jeer yidhahtaa, ma dhihin weliis qabiilka wuu qarin jiray. Hadda dhow marka libaaxyadan baas iyo TikTok laga dirayo u arkay ya iyo taageerada qabiil qabiilka yuu isaga camirtay ee nin xitaa waxaas ogol ma ahayn. Marka hadday dan waxaan kaa rabaa marka inaa ila shaqayso. Marka hadda life ka baxo kusoo wacayaa, waxaan adreeskaada kusoo dirayaa qalabka oo lagu qaadaya DNA-da, ama Xamar uga soo qaad ama meel kale u soo qaad. Waxaan rabaa inaad soo qaaddo boostada DHL-ka aan ku dhaho dhigna, meesha aan ku dhaho dhigna aad dhigto adreeskaas. Anaa marka waxaa iga taqaanaa DNA-dii si madax bannaan oo AJ family ama Xasan Farey anaa iga taqaanaa, anaana keeni kara. Waa wax easy ah oon keeni kara waa. Marka tii guud maaha tii oo hooynimo abala, tii guud ee familnimada aan isu fiirinayna horta. Marka hore degrees of comparison yaa waxaan ku samaynayaa in as a family MyHeritage ay soo galaan. Haddii ay soo galaan MyHeritage, adaa hadda waa geli kartaa lacagta bangiga aan kaaga bixin karaa online, waa geli kartaa, waa dalbi kartaa maamada. Isagana waa helaynaa timihiisa iyo candhuuftiisa iyo wax kasta waa helaynaa. Taas wax dhiba male, waa la heli karaa DNA. Qof Soomaalidan fahansanin maa qof DNA la heli kara ma jiro. Marka hawsha saasa u gelaynaa. Maamadana waxaan rabaa beriti inaan la hadlo, haddaan maanta waa beri inaan la hadlo oon ayadana ogaano waxay rabto.
Ma hadli karaa?
Haa.
Ina waa mahadsantahay Daahir mar kale. Ina 2 habeen ka hor intaanan barnaamijka aan social media aan la imaanin, waxaa jira wiil ay la soo xiriiray oo dhahayo close friendskiisaan ahay, oo magaciisa Yaasiin iigu sheegay. Marka waan dareemayaa waxaan aad saadaalinayso oo dhan waxa problem imaan karo iyo ino ugu yaraan anaga hal dhinac horta kama fiirinin aasee Farxiyo ahaan. Ina wax badanaa dabcan aan isbarbar dhigayay in haddii jawaabta noocan ay noqoto maxaa problem imaan karo, maxaa asaga mu ku dhiiran karaa in banaanku uu iskeeno. Waxaasoo su-aalaha dabcan maskaxdeeda waa isweydiiyeen. Marka wiilkaas waxaan u sheegay inaan arrintan si hoose loo xaliyo.
Dabcan maanta adduunyada waa ay horumartay, maamadan in la shaka bixiyo anaga wax kaloo problem aan u socono ma jirtaan ku dhahnay, ilaa iyo maamadan xalkaas ay u baahan tahay, situationkaas aan sidaas aan u odorosno. Marka wuxuu igu yidhi, ma saaxiibkay aa hadda dhihi karaa hooyada aa ku raadinayso? Ma dhihi kariyo yiri, mana awoodi. Haddaadan awoodin iska dhaafaan ku dhaha. Marka barnaamijkan anagaa la tegayno maxkamadda, wixii aan kala helnaan leenahay. Marka hadda ma wax kaliga aa go'aan ku gaaraysid miyaa in maamada testigeedii wixeedii oo dhan lasoo diyaariyo, mise intaad wada hadasheen aad kasoo dhamaystay? Dabcan anigu waxaan fideoyadiisii marka aan dhegeystay, runtii asaga xitaa wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa in lala wada hadlo, maxaad u baahan tahay, lala fariisto. Dabcan fikradaha qaar asaga inay kasoo baxdo, ma fahante? In si maamada xitaa comparison.
Ninkan waa la qasayaa, Farxiyo, ninkan waa la qasayaa. Ninkan balaayasa u walaaqaysa. Wuxuu ku leeyahay, brother, ilmo yar ma aha, see DNA aan u mari karaa hadda oo dhihi karaa hooyo hadda DNA laga qaado?
Waxaan kaloo ilaaway, wiilka saaxiibkiisa wuxuu igu dhahay ma yeelaayo hebel in DNA la sameeyo waay aan ku dhahay. Markaasuu yiri dee qofka cadow badan uu leeyahay, soo marka problemyo badanaa uga imaan karo, soo markaasaan ka gaabsaday.
Maya, saas waa ninkan was qariya, xataa ma ogola waxyaabaa qaar ka hadla, ma fahmi. Waa culeysyo badan oo iska haystaan, waa run. Okay, laakiin midaan kuu sheegaa dadka isfahamsanayn, ani waxyaaba aan tababar u leeyahaa jira, waa nin specialist aan ku ah. Aniga qof DNA isma wey karo. Marka aan idiin keeno sampleka DNA diisa aan idiin keeno, marka aan isu fiirin laba DNA.
Wallaahi maamada waxay u gardhigatay Soomaali Maxamed iyo maxkamadda. Dabcan wixii sameey la dhaho loo soo jeediyo, walaal uu usoo jeediyana, annaga wax madaxa noo saaran oo aan ku dhaqaaqo.
Aan samayno iyo ka laba labaynba aan samayno DNA aan ku soconno. Moogta wax haddii laga shakiyo wax ma noqoto. Moogta waxaan ani familiaran u ahay, waa aqaanaa, waa professionkayga. Qofna DNA lama waayo.
Okay, diyaar waa sameyneynaa.
Waxaa kaloo hadda aan dad u xil saaray gabadha uu qabo caddaanka, dadka caddaanka maaragta waa honest, dad fiican waa mugta ya. Gabadha xitaa hadda dad baa u dirsaday, waxa la qariha ma aha. Gabadha lafteeda ayaa ka dhaadhacsiin doonta, ka dhaadhici doonta asaga inuu aqbalo DNA-da, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu Soomaalida wax ka maqlaya, laakiin iyada waxuu ka maqlaya.
Absolutely.
Ha, gabadhana waa straight, cid wax ka bedeli karta male. Channel kastoon kula xiriir karna gabadha, channel kasta oon ogahay oo loo mari karo gabadha waa loo marayaa, waana hubaa inuu aqbalayo, ama ha qayliyo ama ha buuqo, waa hubaa inuu aqbalayo. Bil ha nagu qaato, 2 bil nagu qaato, inuu aqbalayo waa hubaa. Waa inuu aqbalaa DNA da hooyis. Haddii dadka qaar u haystaan inay tahay waxaa iska dhahaya, isaga sheekeynayo Farxiyo, waa ogaa doontaan hadalkayga, ogaada. Aniga waa tacticaas waa aqaanaa meesha loo soo maro. Ha. Baashu waxay tigi doontaa haddii uusan marka hore nala fahmin inuu gabadha luusgareeyo ama inuu gabadha soo jeedinteeda aqbalo. Gabdhuhuna waa taqaanaa, weliba naag caddaan haddii ay ku tiraahdo waxa iyaga waa straight forward, waxay ku leeyihiin, "What for what reason aa u baqay haddaan ahayn samay? Ha, do it." Marka annagaa qorshooyinkaas keenayno insha Allah. Mana aha inaan annaga isagaan xumaan uma qabno, gabadhu qabana xumaan uma qabno. Qabiilnimada dee ani marka horena ma aaminsanin Majeerteen inuu yahay, haddana shakhsiyan ma aaminsanin, weligeyna ma aamin, dadka u sheegi jiray, weligey ma aaminsanin inuu yahay isaga yahay. Ani waa aqaanaa, dhegahanaan aqaanaa, sankaan saasaan aqaanaa, oo noocaas stylekaas kale, dhiiggaanaan aqaanaa, dabeecaddanaan aqaanaa. Anu nin oo socialista qabiil Soomaaliyeed u kala yaqaanaan ahay. Marnaba aniga style ma ku arag, style oo ku saabsan ma arag. Stylekaas ma arag. Marka aydan ku rajaynaya maamada maanta gabadha dhiig ku karaalaya soo maa?
Gabadhii xalay idinla hadlaysaa dhiigka ku karay dabcan, marka isbitaal aa loola cararay maamada waaye.
Maamada wada imaada marka.
Ya.
Brito finalka ayadana aan ka qaadno oraahda, aan la sheekaysano brito. Isaga xalay wuxuu yidhi ii keen inuu ilow ma u tagnaa?
Asaga?
Ha.
Wax allah wixii aad soo jeedisid, Daahir Calasow, adiga iyo Xanaa Abuukar, annaga waan ku go'naa.
Maya, horta dadka inaan qolkiisa geyno maamada ama uu caayaa.
Ina Ka hor asaaba sheegaba inuu qolka uu uga wici doono, laakiin anaga waan ka diidnay. Maamadana waxaan ku wargeliyey inaysan ka jawaabin taleefanada qaar, qolal kastana inaysan soo qabsanin.
Okay, qosolka hal mar aragtida dadweynaha, qosolka in loo tago oo qolka la geeyo waa okay.
Sababtoo
In loo tago oo qosolka waxaa weeye loo tago oo qolkaas la geeyo waa okay. Haye.
Ma Daahir, oo muhiimadda waa wiilkii hooyadiis inay is helaan.
Ha, ani waxaan qabaa hana waa diidanta, laakiin ani waxaan qabaa wax dhib inaysan lahayn in loo tago. Sababtoo
Wax dhibay leedahay male, wax dhibay leedahay male.
Aniga wax dhiba kuma qabo in loo tago oo loo fadhiisto oo wixii dee hooyo la qanciyo, intaasuu Ilaahay qalbigiisa burcato.
Isaga asaa marmarsiyo ka dhiganaayo, qolkaaga ma imaanayo, waxaasiyo isagaa loo tagaa, dhib male.
Jaanis dhaha bixinin, jaanis ayaan la bixinin.
Gabadhan wariye miyaa, Daahiro?
Maya, ma aqaan.
Professional see waraysiga u bixinayso, wariye maata abaa?
Daahir, Hana soo qabo, wuu diidan yahay. Hana soo qabo hal mar, hana soo qabo dhowsa.
Ayo, waa kana, waa had soo qabo haddeertana aan ka tirtira dadkay.
Amba guestigaa tirtir waya, maxay tahay laakiin? Ha?
Waa u dira, waa u dira.
Dadkan waalida dhaqato waa. Haye.
Daahir, waa mahadsan tahay go-aankaa soo jeedisay. Aniga waa gadaashaadan taaganahay. Farxiya, adna aadaa u mahadsantay inaa caawa noo timaado. Thank you very much. Soomaali waxay dhihi 500-aa lasoo siiyey, waa fuusta. Hayehe, hadda qofkii nool soo halkaa ma soo fariisanin.
500 maxay? 500 eji lagu bixina, muxuu sababta maxay, muxuu
Waaba la yaaban yahay. Maamadana lacag uma baahno. Wasiiray la dhalatay, madaxay la dhalatay, dulmiga ma fiicno. Farxiya, aadan kaaga max. Daahir Calasow, gabadhan waa wariye, ogaaw yaa.
Wariye miyaa?
Iswareysto ha, wariye caan ah weliba, fu waa well respected woman. Si fiican wareysta.
Markaasaa wallahi inaana khaldaneen. Gabadha siday u hadlayso si professional
Wariye waa gabadhan wareyso.
Xagee ka shaqeysaa Idaacadee?
waaye.
Ani hadda warbaahin kama shaqeeyo, laakiin waan ka shaqeyn jiray, wariye horaan ahaa.
Idaacadee ka shaqeyn jirta?
Waxaan kasoo shaqeeyey Shabeelle Radio, waxaan kasoo shaqeeyey Horn Afrique and Capital Voice. Waxaan kasoo shaqeeyey Goobjoog Media oo aan u ahaa marketing department. Haddana waxaan ahay advocacy female journalists. Waxaan ka shaqeeyaa oo aan madax ka ahay organization la yiraahdo Somali Women Journalists oo tababaro u qabano gabdhaha saxafiyiinta iyo advocacy aan u sameeyo.
Oo maalin soo saaraya war saxaafadeedka oo ka hadlaya Facebookyada waxaas, oo gabadha kaleento oo ka shaqeysa Goobjoog ay markasta ay uga qayb gashay meelaha, waa arkay, waa association, waa arkay oo dumarka association fiican waay.
Marka wacyigelintaasaan hadda wadnaa.
Ah, maya, qof fiican hata qof fiican haddaa Xasan Muuse Sabri mis taqaanin?
Ah.
Xasan ku soo qabana. Haddaad Shabeel ka shaqeynaysa, ana Shabeelle Marko iyo Shabeelle Xamar baa ka shaqeynaya, madaxan ka ahay.
Na 2 wiig ka hor xitaa Maxamed Bashiir aan kuu soo diray programkan, maalin hadda ka hor fiidiyoyada lagu soo diray maamada.
Maxamed Bashiir waa isoo sheegay. Laakiin wuxuu wiil Maxamed Bashiir maamada Nairobi joogtaa mogta hala soo qabto. Xasan Muuse Sabri soo diray wax waa kana Xasan. Maalin ma ogeyna wariyada.
Waa ku salaama Daahir iyo Farxiye iyo dhammaan asxaabta dhan, waa idin salaamay.
Farxiyo mis taqaanin?
Farxiye si fiican, Farxiye Khayre si fiican, aad iyo aad. Farxiye waa ku salaama. Xasan Muuse Sabri wax kula hadlaya.
Waa dhalay ilmihii raawey waaga Shabeelle markaan ka tagay kadib ka shaqeysa miya?
Waa asxaabtii Horn Afrika markaan anaga aan markaan soo qaxnay.
Aniga Shabeelle markaan furay Maxamed Amiin Abuukar oo marka markaas nooga yimid iyo Shukri Cali iyo Maxamed Afgooye, Maxamed Cabdi Afgooye, Abuukar iska xitaagay dib ka yimid.
Waa taloodkii Abukariska ayaan ku jira.
Haa, mar dambe waa Abuukar iska mar dambe yimid.
Oo dhan.
Markaan Daahir, markaan Nairobi joognay oo aan Xamar ka soo cararnay oo journalistayaasha asiilka aan Nairobi ku noqonay, asxaabtiina badashay ka mid ah Farxiye, laakiin waa isnaqan.
Haa, marka bicir istaqaanaa, biciray soo shaqeysa.
Bicir iyo
Bicir walaashi waa Shukri. Haa.
Ah, maasha Allah.
Haa.
Yaasiin Cumar Siyaad iyo tiimkaasaan isla soo shaqeynay, Ibraahim Aadan iyo Cabdiqaadir.
Eehona Waayo markaas anaaba aniga Maxamed Shiila bixi jirna seminaarada oo saxaafadda. Waa cilmi ku aqoon lahaa ee jiilka dambaata yarkan Balaag anaa Alqasaari macallin ahaa, Cabdisaaq Balaag iyo Maxamed Colaad Stiila oo Alabaadir anaa macallin u ahaa oo hadda VO da ka shaqeeyay saxaafadda.
Absolutely.
Marka iyo cunuga BBC Muxudiin Rooble. Marka waa aflaxdeen, hadda waa aflaxdeen, laandheeryaala tihiin, guuleysta. Ani waa Ani waa ka tegey saxaafaddii.
Thank you. Ah, anagana hadda waaba kasii tagnay, lood kalaa soo baxay, dad kalaa u faafijina anagana.
Codkeeda Telefoon soo waca mise anaga go'an yahay codkaaga maqlaya?
Anagana Loodkii kaloo naga
Hadal Xasan Muuse. Ma iyada xaggeeda mise xaggeyga waay?
Waa maya, xaggaaga maaha, waa xaggeeda waaye. Xaggaaga waa fiican yahay daar. Annaga saxaafadda waa ka odayownay. Markaan waxaa waa dee dhalinyaro yar oo cusub soo baxday. Farxiyo laftirkeeda loodadkii ka baxay ka mid tahay.
Absolutely.
Laakiin Farxiyo howl fiican haysaa oo advocate ah oo markino journalistayaasha Journalistayaasha oo dumarka.
Maame waqtigiina qaata. Weliba dumarka Bawrinka anaa kuwa midug qaybta oo saxaafadda anaa ku soo xiray.
Aad iyo aad.
Arrintaas ayaan hore maskaxda ku hayay. Shalay xitaa article aan leediina Sunna Times geliyey oo idinkaa soo qorteen aan geliyey, aan Google News geliyey.
Ah, nala shaqee, nala shaqeeya walaal, waa loo baahan yahay idinka xitaa maana inaad ka fadhiisataan
Soo gabdhaha power gareeya ya.
Weliba daayiro Farxiyo, weliba Farxiyo suxufiyiinta Soomaaliyeed waay saan ku ogaa markii ma qaad in la bedelay. Farxiyo ka waran?
Hogaamisa way sheegtay.
Weli waa
Abukar waay. Fiiri gabdhaha maaragtay Falastiin maaragtay saasoo kale Falastiin.
Aad iyo aad, maasha
Aniga walaasha Xaawe Cabdulcali Sow iyo Falastiin Axmed Iimaan iskuul Brothers oo macallin olol oo suuqa xoolaha ay wada dhiganayeen. Gurigii Falastiin annagaa ay deganeen, annagaa gadanay. Falastiin Cabdalle iyo Cawil iyo marka dambe ay isbarteen, ay la joogi jirtay, gabar fiican noqoto, talent ah. Caashi Cuudna ayadoo journaliste Cabdi Xaaji.
Xanin dabcan abaalkeeda gudi karno arrintan inay heerkan ay soo gaartana aad baan ugu faraxsanahay.
Farxiyo.
Ugu yaraan maanta maamadii meel ay ku qanci karto ayay soo gaartay. Maamadii waxay markhaati ka tahay juhdigii badnaa oo waxaani aan soo geliyey maanta miro dhalkiisa in uu soo dhow yahay. Marka Soomaali Maxamedna waxaan ka codsanayaa inay faataxada ay noo soo maraan, sida khayrka ku jira Allahna waafajiyo. Dabcan annaga qafna duulaan kuma nihin, qafna marabno dee wuxuusan ahayn inaan korka ka saarno. Marka waxaan rajeynayaa wax kasta sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay noqdaan. Stillna Soomaali Maxamedna waxaan ka rabnaa garab istaagooda oo ugu horeeyo adoo Daahir Calasow ah iyo walaashay Xana oo aan runtii abaalkeeda aan gudi karin.
Maasha Allah, well educated. Okay, good. Waayahay. Berito meeqa saac berito aan maxkamadda ku furaynaa? Maamo soo diyaar berito. Beritaan maxkamadda aan furaynaa, caawana waa wada hadlaynaa.
Insha Allah. Farxiya, thank you. Adigana waqtigaaga qaaliga ah, thank you sidaa noo aamintay. Thank you very much, Daahir. Anna waa degay.
Hala follow gareeyo.
Anna waa kaa degay, Daahir. Thank you very much.
Hala follow gareeyo.
Guuleyso.
Farxiyo, hala follow gareeyo. Cabdullaahi Diiblo soo qabta, telefoonka qabo u dhihi doona asagana anaa ogi. Cabdullaahi Diiblo soo qabta, telefoonka qaba isugiisa soo siiyo isaga.
Xasan Farey, hooyadaa ka duceyso, hooyadaa ka duceyso, Ilaahay ka cabso.
Xasan Farey hooyo, hooyo, Xasan Farey hooyo.
Adar ani waa ku salaamayaa, ooshaa galayaa.
Heesta hooyo.
Marka asalaamu calaykum washas baas.
Haye, soo wacaye.
Ciao.
Wallaahi hooyada haddaa tuurta ilmahaagaa ku tuuraayan adigana ogow taas, taas ogow. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Faadumo way baraacday.
Dairow.
Allahu akbar, Allahu akbar. Faadumo way
Ani hooyo male, hooyo maliga ra. Oh my God, ani hooyo waa jeclahay. I wish hooyada inay noolaan lahayd. Allah.
20,000 oo qof ay daawanaysa shaashadda, 1,400,000 joogta.